Waxaa waaye xaalad oo oo isheeg oo dhibaata ayaa i haysa. Waxaa la yidhaaho anigu owalaan lugta ka go'nay, laakiin hadda waxa haddana ii sheegeen xaaskaygiya waxaa looga yimid haddana lug looga soo baxay nabar. Markii dambe aakhirkii waxaa la yidhi ha la gooyaa la yidhi. Markii la gooyey waxaan geeyey istaal oo ku yaalla meesha la yidhaaho isku Tawfiiqaan geeyey. Haddaan geeyey markii hore wuxuu yidhi lacaga 300aan ku qalaa. Saddexdii boqolaan dhiibay, anigana xaalkayguna bariga dhexu ahay. Markaasaan waxa waaye sheegaynaa 20 biri markaa aan jiifnay ayuu lacag $600 gaaraysa uu ii soo qoray. Anigana boqolaan haysnay, wax kale iilama jirin. Haddaan saddexdii aan dhiibay aa 100 iila jirtay. Boqolkii marka wuxuu weriyey waxaad keenaysaa 500 oo kale, 600 a lagaa rabaa. Anigana intaan haystay. Marka iyadoo lacagtii la dhiibina gabirti islaantii biximaysidaa layidhi. Dhibkeer marka waxaa ii sheegeen waa hadda waxaan ku joogaa meesha oo kasoo horjeeda ayaan joogaa, isbitaalka kama bixi karo oo waxaa laygu haystaa lacagtiyaa laygu haystaa. Waxaan ka codsanayaa intii wax haysata oo walaalaheeya inay noo soo kaalmeeyaan. Dhibaatadan haysa waa u jeedaan, marka inay noo soo kaalmeeyaan inta Ilaahay wax siiyey oo dal iyo dibad ayaan waxaan ka codsanaynaa inay noo kaalmeeyaan. Waa uu noo jeedaan haddaan kulley sidaan aan nahay. Marka ilaa waxaa waaye sheegeen dowladda sheeg intii wax noo heli karta waxaan ka codsanayaa inay noo kaalmayso. Xaalkaynuna sidaasa u yaallaa. Nambarka laigala xidhiidhaayo waxaa waaye 615499550 waaye furahaygu sidaas waaye. Marka nambarkayga marka waxaan codsanaynaa waa un kulley waa nalala soo xiriiri doonaa, marka uun raanaanu u naalnaa oo sidaasaa xaalkaynu u yaallaa.
Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ee dal iyo dabad kala jooga, waxaan ka codsanaynaa qoyskaas naafada ah ee hooyadii iyo aabbihiiba laguhu go'an yihiin ee weliba loo haysto gabadhaas oo lacagtii lugta looga gooyey isbitaalkii oo u haysto daynahoo lagu leeyahay in loo soo gargaaro. Ummad badan ayaa luga go'an, hase yeeshee qoyskaanu waxay uga duwan yihiin hooyadii iyo aabbihii ayaa lugihii laga gooyey oo weliba dayn loo haystaa oo lacagtii lugta looga geeyo hooyada loo haystaa. Marka in qoyskaas loo gargaaro ayaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax heli karto. Kumanaan kun ayuu ummaddeennii Soomaaliyeed sidaa u silicsan oo lugaha ka go'an u curyaamay. Tobannaan kun baa tagoogiya ka go'ay tiirka bowdada ee timaha ka badan intuu qaraxu tiray laxaadkii iyo isbitaallada markaad tagtaa tacajabaysa. Marka ummaddaa dhibaataysan cid kastoo wax heli kartaa ha u gargaarto.
Sida abwaanku idiin sheegay, dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee ummad badanoo dhibaataysan baa jirta, iyagoo dhibaatada khaaskaa qaba oo dayn loogu haysto, iyagoo cuuryaan ahoo naafa ah haddana dayn loo sii haysto. Dadka muslimiintaa inay u naxariistaan baan ugu baaqaynaa. Sidaad og tihiin, nabigeennu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Allah raxmaankaa u naxariista. Marka si Ilaahay noogu naxariisto qoyskaas masaakiinta oo dhibaataysan aan u naxariisanno. Qofkii Ilaahay wax siiyo u soo naxariiso. Sidaasaan Ilaahay idinku sheegaynaa, idin baryaynaa, idin weydiisanaynaa, idinku baaqaynaa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.